بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال النار، وبعد. Waxaan kusoo jirnay risaaladeen aheyd Manduumatu Laamiya oo iska lahaa Sheekh Islaam. Insha Allahu dersigan waa dersiga u dambeeyey. Sheekha wuxuu leey raxmatullahi caleyh: wa jamiicu sifaati, sifaatka dhammaantoodaba, umiruhaa waan mari, xaqan si xaq baan u mari, kamaa naqala say soo rareen altaraasu alawali, alraxiil alawal ama jiilka horreeyey. Wa aruddu waan celini cahdatahaa ballanteeda ilaa nuqaalihaa kuwa soo rareen. Wa asuunuhaa waxaan ka ilaalin can kulli maa shay dhammaantiisa yutakhayalu la maleeyo yaan ka dheereen, oo sifaadkaa siday ahaayeen baan u mari wey. Qubxan halaag wuxuu u sugnaaday liman qof nabada tuura alqur'aana qur-aanka waraa'ahu gadaashiisa. Waida stadalla markuu wax daliilsani yaquulu wuxuu dhihi qaala alakhtalu, ninka nasraaniga ahaa warkiisuu qaadan. Waalmu'minuuna mu'miniinta yarawna way arkayaan xaqan si xaqa rabbahum rabbigooda. Wa ila asamaa'i samadana bikayri kayfin kayfyalaan buu yanzilu eebba soo degi subxaanahu wa tacaala. Wa uqiru waxaan qiri bilmiisaani miisaankaan qiri, waalxawdi xowlkana waan qiri, alladii kaasoo arjuu aan rajaynay biannii aniga minhu xaggiisa rayan anhalo inaan ka dhergo oo ka cabo. Wakada siraatu jidka siraadna yamuddu waa la taagi fawqa jahannama naarta jahannama korkeeda. Fa musallamun naajin, fa muslimun qofka muslimka naajin wadbaadi, wa aakharu midka kalena yuhmalu wuu ku dhex dhici. Wannaaru naarta yaslaaha waxaa geli ashaqiyu midka dhuldarsaday bixikmatin xikmo. Wakada taqiyu midka alla ka cabsadana, wakada taqiyu ninka taqigana ilaljinaani jannooyin buu sayadkhulu geli. Walikulli xayin mid kasta caaqilin oo caqli qabo fii qabrihi qabrigiisa dhexdiisa camalun camal baa yuqaarinuhu lala xariin hunaaka halkaa, wayus'alu waa la weydin. Haadaa kan ictiqaadu Shaaficiy, Imaamu Shaafici ictiqaadkiisa wey, waxaan risaalaan kusoo sheegnay. Wa Maalikin Imaamu Maalik ictiqaadkiisa wey, wa Abi Xaniifata Abi Xaniifa wey, huma Axmedu Imaam Axmed baa yunqa laga soo raray. Fain itabacta haddii aad raacdo sabiilahum waddadooda fa muwafaqun waa lagu waafajiyey. Wa in ibtadacda haddaa iska bilaabatana famaa calayka ma ahaanin mucawalo ay munasaru mid kuu gargaara ma ahaanin wey. Sheekha raxmatullahi caleyh wuxuu leeyahay sifaadka aniga waan mari, si xaq baanu mari, sida jiilkii hore ay soo naqliyeen umiruhaa saasaan ku mari. Oo sifaadka maxaa Ilaahay sifooyinkiisa sooda in lagu maro, ama Ilaahay gacan buu leeyahay la yidho, ama Ilaahay waxuu maqlaa, ama wuu caroodaa, ama weji buu leeyahay, waxyaalaha noocaasoo dhan sheekh wuxuu yidhi sida salafkii iyo saxaabadii ay ku mareen aan horta ku mari. Arrintaa waxaan u celini ballanteeda dadkiis noo soo naqliyey, oo Nabi Maxamed asxaabadii baa ka soo naqliyeen, saxaabadiina taabiciintii baa ka naqliyeen, taabici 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 buu ka sii naqliyey. Hawsha markaa waa silsilad taxan wey. Marka wuxuu yidhi silsiladaa un baan mari. Hadda maanta aniga inaan wax ta'wiiliyo oo iro Ilaahay kor buu jiraa lama dhihi karo, oo calal carshi istawa inaan sidaa aan dhihin oo istawlaa aan dhaho ma suurtagelayso, jiilka horaan ku raacay. Wuxuu yidhi qubxan xumaan ha u sugnaato liman nabada qur'aana waraa'ahu, ninka kitaabka Ilaahay gadaashiisa ka tuuray ninkaasaa halaag u sugnaaday, qubxi iyo cayli ninkaasay ku dhacday. Oo ninkee wey ninkaa? Waa ninka ida stadalla yaquulu qaala akhtalu, waa ninka raba inuu markuu rabo inuu wax daliilsado ayaa muxuu daliilsan nin nasraani ah oo gaal warkiisa daliilsan, oo marka la yidhaha alraxmaanu cala alcarshi istawa, Ilaahay carshiguu ka kor noqdo, waa aayad qur-aan. Waxay leeyihiin ninkan baa wuxuu dhahay istawlaa, istawaa mee istawla. Istawlaada marka ayaa looga dayan nin nasraani oo gaal baa looga dayan. Tafaasiisheeda hadda ma geli karna, aad baa looga hadlee.
Ninkaa iyo waxaa laga sheegay iyo kelimadaasna carabiga sax kuma aha. Markaa qofkii asagoo ka cararhaya Ilaahay hadalkiisa yuu nin nasraani oo gaal hadalkiisa qaada. Maxaa Alraxmaan calaa carshi oo aayad qur-aan suubanaha sidaa waa caddeeyey, saxaabadii baa sheegeen, waa la caddeeyey. Haddana inaad tiro sidaa lama dhihi karo, wuxuu yidhi ninkaasaa qubxi iyo xumaan ku dhacday. Dadka mu'miniinta maalinta qiyaama si xaq ba Ilahay u arkayn, Ilahay way hor istaagayn, Ilaahay way hor istaagayn, way arkayn. Liladiina axsanu alxusnaa wa ziyaadatun. Muslimiinta aakhare markay janno galaan Ilaahay uu ka raali noqdo, haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala way arkayn. Amal gaalada soomaho waa laga xijaabi. Kalaa baraana calaa quluubihim maa kaanuu yafun, kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun wey, waa laga xijaabi. Ko sheekh wuxuu Ilaahay samaa dunya inuu soo dego bilaa kayfin, kayfiya la-aanna waan rumaynaynaayo, waa xaq. Oo xadiis saxiixa waxaa ku soo arooray Ilaahay samaa dunyaa inuu soo degay aakhiru leyl. Arrintaas wuxuu yihi sheekha waan qaadan, waan rumaynaynaa. Wuxuu yihi sheekha waxaan qiraynaa miisaanka in qofka aakhare la miisaami doono. Aakhare marka la tago waa laismiisaami. Wala marka waxay dhaheen maxaa la miisaami? Waxaa suurtagal in qofka camalkiisa la miisaamo, camalka adiga lagaa qoray idii jurmi loo yeelay in camalka la miisaamo. Ma ahee kutubtii wax ku qornaa buwaga in la miisaamo, ma ahe adiga shaksiga in lagu miisaamo, intaba waa suurtagal. Marka qofka la miisaamo, maxaa la miisaami? Camalka xasanaadka aha iyo camalka xumaa. Waxa culayskan qaadanayna waa camalkii, qofkii ma aha. Oo nabiga wuxuu inoo sheegay sal alay wasalam maalinta qiyaama waxaa imaan doona nin aad u weyn, aad u dheer, aad u buuran. Marka miisaanka la saarana uma dhigmo kaneeco garabkeeda, wuxuu wata ma laha. Lafahan waaweyn iyo hilibka qaybo mala. Xagga marka la tago, xagga marka la tago iimaankaadi, camalkaadi saalixa ee kii xumaa unbaa la miisaami. Wuxuu yidhi taasaan waan rumayna. Xoolkii nabiga sal alayh wasalam inuu nabiga xool leeyahay oo xoolkii nabiga lagu soo aroorina, wuxuu yihi sheekhiyana waan rumaynaynaa. Axaadiis mutawaatira ku soo aroortay xoolka nabiga sal alay wasalam, 20 iyo dhowr xadiisa ku soo arooray in nabiga xool uu leeyahay oo laga cabi. Weliba wuxuu yihi sheekh aniga waxaan rajayni inaanba ku soo arooro oo ka cabo. Rajaha waan wada qabnaaye, Ilaahay naga waraabiyo. Intuu ku yaallaa? Qole waxay dhaheen marka xisaabta la dhaafaa la cabaa, intaan jidka jahanamo la gaarin yaa la cabi. Qolna waxay dhaheen jahanamo markii la tilaabaa la cabi. Qolaba meel bay ku sheegeen. Ambiyada kale xool ma leeyihin? Haa, kan nabigaa u weyn laa xool way qabaan. Waxay dhaheen kawtharka ina acdaynaa kalkawthara iyo xoolka nabiga ma isku mid baa mise way kala yihiin? Qolo waxay dhaheen way kala yihiin. Kawtharka waa webi jannada ku dhex yaallo. Webigaa markaa maxaa saaran? Majaroro waaweyn baa saaran. Kuwaasaa markaa waxay ku shubaan xoolkii nabiga. Qolo saasay dheheen oo way kala yihiin, qolna waa hal bay dheheen. Ambiyada kalena xool way leeyihiin. Sheekh wuxuu leey raxmatullahi calayhi jidka siraadna waa la taagi, jahanamo korkeeda yaa la gogi. Qofka muslimka fanaajin wuu tilaabi, ama alaakharu gaalada iyo munaafiqiintana halkaasay ku halaagsamayaan. Sheekh wuxuu yihi naarta waxaa geli midka shaqiga oo dhuldarsaday bixikmatin, Ilahay xikmiisa. Wakada taqiyu ila aljanaani sayadkhulu, midka alla ka cabsadana jannada ayuu asagana geli wey. Mid kasta oo xayi ah oo caaqil caqli qabo fii qabrihi waa la weydin. Majnuunka waxaa lama weydiinaya markuu dhinto, ilaa ninka caaqilkahaa markuu dhinto qabrigiisa waa la weydin. Sheekh wuxuu yihi camalkiisibaana yaa lala xiriirin. Wa hunaaka halkaa yus'alu su'aalana waa la weydin, man rabbuka wamaa diinuka wamaa nabiyuka, iyo adduunyada inta cimri la siiyey muxuu soo qabtaa lasa weydin. Sheekh intaa markuu ka hadlay wuxuu yidhi intan aan soo sheegnay waa ictiqaad Imaamu Shaafici. Maxamed ibnu Idriis ninkii la yaqaanay caqiidadiisa saasay ahayd, Imaamu Maaligna sidaasay ahayd, Abi Xaniifana saasay ahayd, Imaamu Axmedna saasay ahayd. Ragga a'immadoo la yaqaanay oo madaahibta lahaa maxay ictiqaadsaneen? Sidaasay rumaysnaayeen. Ayakana ay uga dayanhayaan alraciilul awal, jiilka horaa looga dayanhaya dadkii horreeyey iyo saxaabadii iyo Nabi Maxamed sal alay wasalam. Marka wuxuu ku yidhi haddii waddada aad raacdo waa dariiqatu ahlisunna waljamaaca, waa dariiqatu alkitaab wasunna, haddii aad raacdo waa lagu waafajiyey. Haddii arrintaa aad raaci wayso soomaha oo aad garamarto, waxaa way cid kuu gargaaraysa maluu Sheekh ali raxmatullahi caleyh.
Wa jamiicu sifaati, wa jamiicu aayaati sifaat, aayadaha sifaatka dhammaantoodaba, umiruhaa aniga waan mari, xaqan se xaq baan u mari, kamaa naqala say soo naqliyeen, altiraasu alawalu alraciilu alawali, jiilkii horreeyey say soo naqliyeen. Wa aruddu waan celini cuhdatahaa ballanteedana ilaa nuqaalihaa kuwii soo rareen. Wa asuunuhaa waxaan ka ilaalin can kulli maa shay dhammaantiisa kaasoo yatakhayalu, yacni la maleeyo ama adiga ku soo dhaco caqligaada, qubxan xumaan ha ahaato, liman qof nabada alqur'aana qur-aanka ka tuura waraahu gadaashiisa. Wa ida stadalla markuu wax daliilsani yaquulu wuxuu dhihi qaala alakhtaru, nasraanigii gaalka ahaa warkii soo qaadan wuxuu leeyahay ninkaasaa sidaa yidhi. Waalmu'minuuna mu'miniinta yarawna way arkayeen rabbahum rabbigooda xaqan si xaqa. Wa ila asamaa'i samadana yanzilu ilaahay wuu soo degay biqayri kayfin kayfiya la-aan. Wa ila samaa'i samada yanzilu wuu soo degay eba samaau dunya biqayri kayfin, kayfiyana male, anaga ma kayfiyeynayno, wuu soo degay. Wa uqiru waxaan qiri bilmiisaani miisaankaan qiri inis miisaani, waalxawdi xoolkii nabigana waan qiri, alladii kaasoo arjuu aan rajaynay biannii aniga minhu xaggiisa rayan anhalu inaan ka dherki oo ka cabo. Wakada siraadu jidka siraadna waan rumayni, kaasoo yamuddu la taagi oo la gogli fawqa jahannama naarta jahannama dusheeda. Fa musallamun ninka nabadgale naajin wuu badbaadi, naajin wey. Ama fa muslimun midka muslimka naajin wuu badbaadi, walaakharu yuhmalu wuu ku halaagsamay. Fa musallamun macnaha midka ay badbaadisay jahannama oo musallamka naajin wuu kori, wa aakharu midka kalena yuhmalu halkaasuu ku halaagsan wey. Wannaaru naarta yaslaaha waxaa geli ashaqiyu midka dhuldarsadaa geli bixikmatin xigmo. Wakada taqiyu midka alla ka cabsaday ilaljinaani jannooyin baa sayudkhalu la gelin. Walikulli xayin mid kastoo nool caaqilin ee caqli qabo fii qabrihi qabrigiis dhexdiisa camalun camal baa yuqaarinuhu lala xarin hunaaka halkaa, wayus'alu waa la weydin. Haadaa kan ictiqaadu Shaaficiy, Imaamu Shaafici ictiqaadkiisa wey, wa Maalikin Imaamu Maalik ictiqaadkiisa wey, wa Abi Xaniifata Abi Xaniifa ictiqaadkiisa wey. Huma Axmedu Imaamu Axmedna yunqalu saasaa laga soo raroo laga soo naqliyey wey. Fain itabacta haddaa raacdo sabiilahum qoladaa waddadooda fa muwafaqun baa tahay, mid khayrka la waafajiyaa tahay iyo waddadii ficneed. Wa in ibtadacda haddaa iska dilaacsato oo bidca aa la timaado, wain ibtadacda haddaa bidca bilowdo oo aa ku dhaqmato waxaan jirin, famaa calayka dushaada ma ahan mucawalun ay munasarun mid kuu gargaara ma ahaan, wax kuu gargaari ma lahan. In ibtadacda haddaa ibtidaac samayso bidca la timaado, famaa calayka ma ahan mucawalun wax kuu gargaara ma ahan. Halkaasay risaaladayna ku gabagabowday. Insha Allahu duruusteennina way noo sii socon doontaa. Marka insha Allahu risaaladan iyo waxaa la nooca baabkanba insha Allah ha lagu dadaalo. Billahi towfiiq. Asalaamu calaykum.